Ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ay sheegtay in lagu dilay xubno sarsare oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Warbixinta warkan waxaa inoo sii faahfaahinaya waryaheenna Anas Maxamed Soomane.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii dambe dhaqaaqyo ciidan ka waday gobolka Jubbada Dhexe ayaa xalay waxay howlgallo saf ballaarana ka sameeyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Howlgalkaasi oo dhacay saqbarkii xalay ayaa la sheegay in ujeedkiisu ahaa mid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa daraawiishta Jubbaland ay ku doonayeen in ay gacanta ku dhigaan deegaano kulaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay gacanta ku hayeen in muddo ah xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkii dhacay xalay ayay saraakiishu tilmaameen in lagu dilay xubno isugu jira askar iyo saraakiil ka tirsan kooxdaasi. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay howlgalkii xalay ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidanka kumaandooska ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed xalay waxay howlgal gaar ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkaasi ayay dowladdu tilmaamtay in lagu beegsado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo in muddo halkaasi ku sugnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkii xalay ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay 15 xubnood oo ka tirsan kooxdaasi, halka ay tilmaamtay in 8 kale ee gacanta lagu dhigay. Howlgalkaasi ayaa la tilmaamay in la fuliyey xilli habeena, waxaana howlgalkaasi dowladdu sheegtay inuu muujinayo korarka awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka, si bay dowladdu tiri loo ballaariyo howlgallada loogana gaaro cadowga goob kasta iyo wakhti kasta. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay bogaadinayaan geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo mar kale adkeynaya ballanqaadka dowladda Soomaaliya ee ah in howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay sii socon doonaan inta laga ciribtirayo kooxdaasi goobaha ay kaga sugan yihiin guud ahaan dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayey howlgal xalay ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ee maamulka Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe waxay howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wadeen deegaano dhaca gobollada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Howlgalkii inta uu socday ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa u suura gashay in Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanaha in muddo ay maamulayeen. Anas Maxamed Soomane, Universal TV.
Siyaasiga Xasan Ismaaciil Xasan ayaa magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose kaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Nabadda iyo Iskaashiga Soomaaliyeed, kaasi oo ah xisbi mucaarada, waxaana uu taageeray xisbigaasi doorashooyinka qof iyo codka ay la filayo inay dalka ka dhacaan. Markii ugu horreysay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa lagaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Nabadda iyo Iskaashiga Soomaaliyeed, kadib markii hoggaanka ururkaasi uu qeybaha kala duwan ee bulshada muddo toddobaad ah uu la yeeshay kulamo wadatashi ah, waxaana hoggaanka ururka uu taageeray doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in ay dalka ka dhacaan. Fagaarayaal ku yaala magaalo xeebeedka Marka ee Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay isu soo baxyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka qayb galeen, laguna soo dhoweynayay siyaasiga aqoon-yahanka guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nabadda Iskaashiga Soomaaliyeed Xasan Ismaaciil Xasan oo magaalada Marka kaga dhawaaqay urur siyaasadeedka Nabadda Iskaashiga Soomaaliyeed oo ah urur siyaasadeed mucaarad ah. Ugu horeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Nabadda Iskaashiga Soomaaliyeed Xasan Ismaaciil Xasan ayaa ka hadlay ujeedooyinka loo aasaasay xisbiga iyo himilooyinkiisa.
Xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga Soomaaliyeed ee saldhiggiisa ugu horreeyay uu yahay magaalada Marka waa xisbi u taagan Soomaalinimo, Danta dalka iyo dadka maskax Soomaaliyeed ayaa lagu asaasay, xoolo ajnabi kuma jiraan, dan shisheeye laguma ilaaliyo, danta Soomaaliyeed ayuu ujeedkiisu yahay xisbiga.
Siyaasi Xasan Ismaaciil Xasan ayaa shaaca ka qaaday in dadka magaalada Marka aanan lahayn matalaad, ayna jirin xildhibaano ay doorteen iyo oday dhaqan oo ay dirsadeen, ayna baahi weyn u qabaan in ay wax doortaan, dadka iyo deegaankana ay ku jiraan go'doon iyo xaalado adag. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ugu baaqay in ay jiraan siyaasiyiin xilal u haya oo aanan rabin in magaalada Marka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuuna sheegay in caqabado kala duwan laga soo maray doorashooyinkii dadbanaa, waxaana madaxweyne Xasan Sheikh uu siyaasi Xasan Ismaaciil Xasan ugu baaqay in uu tago magaalada Marka oo dadkeeda ay doonayaan in ay ka qayb galaan doorashooyinka qof iyo codka ah.
Xukuumadda waxaan leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad doonaysaan doorasho qof iyo coda inay Marka ka dhacdo, dadka doorasho qof iyo codka diidan ee xukuumaddiina ku jira ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka ka soo jeeda, waa ogtihiin. Su'aalaan ku weydiinaya Ra'iisul Wasaare Xamse: oday dhaqameed aan cidna dooran ee kursiga ummadda ay lahayd suuqa ka qaatay, cidda uu siistayna aad og tahay, ama haddaad doonto hal daqiiqa kuga qaadanaysaa baar xildhibaanada gobolka Shabeellada Hoose matala sida ay ku yimaadeen. Dadka noocaas ah haddaad tiraahdo doorasho qof iyo coda iyagaa wakiil iiga ah, gobolka Shabeellada Hoosaan u dirsaday, shacabkan Soomaaliyeed magaalada Marka jooga taageeradooda iyo niyaddooda xumaynaysaa. Dadkaasi halkaan lagama rabo. Madaxweyne, Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan rabnaa dad dadkan u qalma, ama idinkaba imaada amaba cid u qalanta u soo dirsada. Laakiin xukuumado badanoo idinka horreeya dalka soo maray, u dhaxaynta shacabka gobolka Shabeellada Hoose degan, gaar ahaan Marka, iyo xukuumadda federaalka ah, u dhaxaynta ay raggaas u dhaxeeyaan ayay dowladihii dalka soo maray taageerada ku waayeen. Ra'iisul Wasaare Xamse, waxaan ku leeyahay xoogaa waxaa la yidhaahdaa cadaaladda ra'iisul wasaareyaasha dalka soo maray kuwa ugu wanaagsan oo ku jira. Waxaan ku leeyahay gobolka Shabeellada Hoose legacy ha kuu noqoto magaalada Marka. Shacabkan Soomaaliyeed ee halkan jooga baahida ay qabaan waa inaad u timaadaan, weydiisaan waxay rabaan, codkoodana ay ku cilbaxaan. Markaan saas leeyahay, xisbi muxaafida mayhi, xisbi waxaan nahay mucaarada, laakiin danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee horteena taagan dantoodaan saas u leenahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo nabadda magaalada Muqdisho ka jirta iyo doorashada ka dhacday waa bogaadinaynaa. Wixii khaldan ee doorashadii shalay dhacday ku jirayna waxaan rabnaa magaalada Marka la yimaado inaanay ka dhicin. Su'aalaan ku soo gabagabaynaa warkayga oo aan siyaasiyiinta mucaaradka saaxiibaday aan weydiinayo: haddii aad tidhaahdeen doorashada madaxweynaha waa ku shubtay, qofka uu rabo ayuu keensanayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo degmooyinka dalka, su'aashaan idin weydiinaya waxay tahay: shalayba asaa keenaayey, ka joogaasaa keenay, waana ka qaadi jiray. Maanta kii lagu keenay xitaa ku shubashada aad sheegaysaan, xitaa haddaan idin raacno, ma ka qaadi karaa madaxweynaha? Maya, sow maaha? Shacabka Soomaaliyeed ayaa doortaa la leeyahay, sow maaha? Ugu yaraan horumar, sow maaha? Halka la taagan yahay oo laga dhaqaaqay, sow maaha? Waxaan rabnaa intaas inaad ku taageertaan.
Qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa soo dhoweeyey islamarkaana taageeray in magaalada Marka lagaga dhawaaqo urur siyaasadeedka Nabadda Iskaashiga Soomaaliyeed, waxaana ay taageereen doorashooyinka dadweyne. Dadka Markana waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan.
Xasan Ismaaciil Xasan Nuur maanta wuxuu keenay wax lagu daydo oo weligeeda lagu daydo ayuu keenay. Annagana haddaan nahay odayaasha beesha, siday u dhan yihiin iyagoon u kala maqneen, waa taageersanahay macala shacabkeenna.
Walaalkaanyo Xasan Ismaaciile dhawar adeegaas sameeyi iyo iftiinkaas noo bixiyey, wax aan hilmaami karno maaha, wax yacni aan hilmaami karno maaha. Waxaan haddii aan nahay odayaasha, shacabka, saraakiisha ciidamada qalabka sido, kulli waxaan ku faraxsanahay in aftagaanyo bannaanka aan soo dhiganno. Taasina waxaa yacni noo horseedi Xasan Ismaaciil.
Waxaan rajaynaynaa in halkan la keeno oo aan codkeena ku dooranno qofka aan rabno, aan ku codbaxno, codkeena aan u cilbaxno. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha codka intaasaan gaarsiinaynaa boqolaal boqolaal jeer. Annaga dadkeen waxaan ciil u qabnaa inaan qofka aan rabna aan dooranno. Sidaa darteeda reer Marka Caddeey, xisbiga Nabadda Iskaashiga maanta loogu dhawaaqay, waxaan rajaynaynaa in nala ayido dhammaan.
Waxaan rabnaa qofkaan annaga afkeena ku dooranno ayaan u baahannahay. Taasna waxaa keenayso xisbigaanu ayidno, hadalkeenoo la maqlo, kor aanu qaadno, annagana gacmahaas qabsano.
Waxaan soo dhawaynaynaa xisbiga Nabadda iyo Iskaashiga. Hadda waxaan fariin halkaan uga diraya oo ku hambalyeynaya doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir. Midda labaad, madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa in la keeno magaalada Marka ee noqoto booskii labaad. Diyaar buu dhahay? Diyaar buu dhahay? Doorasho qof iyo cod, codkiina ku cilbaxaysiin. Aad oo mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya lacaga xad dhaaf ah oo ay sheegeen in maamulka degmada uu ku soo rogay, kuna sheegay in lagu dhisayo wadooyin interloga. Warkaasi waxaa inoo haya waryaheenna Anas Maxamed Soomane.
Xarigga ha nala ka daayo, cagajuglaynta ha nala ka daayo, afduubka ha nala ka daayo, jajuubka ha nala ka daayo.
Guddoomiye annagu wuxuu yidhi wax xaq aad leedihiin adinku ma jirto iyo waxaad ka hadli kardhaan keliya waxa xaq leh oo xaqin ku ah inaad lacagta bixisaan oo aad interloog bixisaan.
Nin marka dabkii shidan waayey oo laleeyahay laami baa laguu saarayaa, asagana cagabarar ah, haddaa bixin weydidna waa ku soo gaanjaynaya.
Oo carragaduudaan degannahay, biyo naguma hakan jirin, dhib maanaan qabin. Antarloog dhaqaal markaan cid u haysa ma jirto. Dowladdu waa jidkii weynaa oo waddada maraha warshadaha asaga baa 5 mitir hoos u go'ay.
Waxaan cabasho ka nahay annaga oo shacabka degmada Daarisalaam guddoomiyaha degmada Mire Salaad Dhuxulow. Dacwadayadii wax waa ka qaban waaye. Ilaahay iyo dowladdan dacwo uga nahay.
Shacabka degan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya lacaga xad dhaaf oo ay sheegeen inuu ku soo rogay guddoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow. Odayaasha dhaqanka, nabadoonnada, waxgaradka, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Daarusalaam oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmadaasi ayaa sheegay in guri kasta uu guddoomiyaha degmadaasi duldhigay lacaga xad dhaaf ah, kuwaasoo maamulka degmadu ku sheegay inay tahay mid lagu dhisayo interlog. Odayaashan ayaa sheegay in bulshada deegaanku aysan awoodin lacagahaasi xaddaafka ee lagu soo rogay, islamarkaana dadka deegaanku ay yihiin dad danyar ah oo haatan hayaan ugu jira noloshooda. Guddoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Duxulow ayay ku eedeeyeen in uu wado qasab, qoorqabad iyo handadaad joogta uu kula kacayo shacabka ku dhaqan degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir, iyaga oo tilmaamay in maamulka degmada haatan waddo kasta oo degmadaasi ka tirsan uu dhigay ama uu ka sameeyey carituur si uu ugu dhiso waddooyin interloga, si bay yidhaahdeen ay lacaga qasaba maamulka degmada uga qaadaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo madaxda sare ee dowladda ayayna fariintan u direen.
Cabashadaas waxay ku socotaa awalan guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Xuseen Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan uga dacwoonaynaa guddoomiyaha kumeelgaarka iyo degmada kumeelgaarka ee Daarusalaam ayaan cabasho ka nahay. Waxaan uga cabanaynaa guddoomiyaha muddo hadda laga joogo dhowr bilood ayuu noogu yeeray degmadiisa. Wuxuu noo soo jeeshay annagoo dad badan inaan mataqaanaa oo xaafadda antarloog saarahayo, jidna u saarahayo carrakaawo. Waxaan nidhi dhaqaalo uma hayno.
Arrintaas guddoomiyaha isagoo waxba aan falcelin kale nooga samayn wuxuu bilaabay inuu jidkii carakaawo dhigo, antarloog, jidadkii carakaawo dhigo dhulka qaarkiis, meel yarna antarloog saaro. Waa arrintaas mar labaad baan cabasho kale u celina, waxaan inaga jooji gudoomiye, annagu arrintan dhaqaal uma hayno, mana kule annaka, waayo sababta waa degmada shaqada ku leedahay waxa weye, waxaana annaka mataqaanaa ku leeyahy, waxaana adigaa lagugu leeyahay, waxaana dowladdaa lagu leeyahay. Waxa annakana ku leeyahay waxa weye waa canshuurta. Waxa adiga lagugu leeyahay waxa weye waa mas-uuliyadda dowladdii, waxa u dhexaysa shacabkii. Dowladdaa lagu leeyahay jidka. Annagu waxaan jidkaan maantay tabarucaad aan ku bixinayno, iskaa aan ku dhisayno ma jirto, dhaqaalana uma hayno aan jidka ugu talagalnay aan ku bixinayno. Sidaas la adiga waxa cidda lagu leeyahay jidka waxa weye waa dowladda. Haddii dowladdu jidka ay noo dhisi karto ha noo dhisto, haddaysan noo dhisi karin dhibka iyo rafaadka iyo shidada iyo mataqaanaa dadka mataqaanaa xiraysid oo kaxaynaysid oo salgada la geynhayo, dhibkaa naga daa. Waayo xaafaddii markii ciid loo dhigo ama antarloog la dhigo, waxa weeye waxaa lasoo kacaynaya habartii guriga joogtay oo cidda dhan wasiirka u ahayd oo mataqaana ilmihii iyo mataqaana ciddii kala hagaysay.
Marka arrintaas in laisku naxariisto, dowladda noo naxariisto, raaciyadda ay mas-uuliyadda ay qaaday ay kala taqaano, ay nagu kaalmayso. Oo waxuu ahaaye jidna looma samayn, madaarisaa laga rabaa, mustashfiyaalaa laga rabaa, dadka raaciyadda oo xaafadda jooga inay kuur gasho dada balaa loo aruuriyaa qaaraan xaafadda dhex.
Nin marka dabkii shidan waayey oo laleeyahay laami baa laguu saarayaa, asagana cagabarar ah, haddaa bixin weydidna waa ku soo gaanjaynaya. Annagoo gaanjayn kama bixi karno, xabsi kama bixi karno, cagajuglayn kama bixi karno. Gaajayn iyo qoorqabad iyo xabsi iyo caburinna dowlado idinka horreeyey oo ka xoog badan kuwan ayaa dadkii ku caburin waaye, ku saari waayey. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, wuxuu yidhi salaadan weysada lahayn waa waxula jeedo. War Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad, jidkii maynka ahaa oo ummadoo dhan ka dhaxeeyey oo warshadaha ayaa bahola noqday, oon meelaan marno la'nahay oo biyo fariisiya. Asaga ha naloo dhiso. Haddaan jidkaas la dhisaynin oo aan kaa naloo dhisaynin, war jid yaroo leexdoo xaafad dhex gala waxaan saarahayaa laami iyo antarloog, waa wax ula jeedo. Annagu
Araamo oo diiranku digsigoodii demay, kuwa waxaa ku jira agoona oo dabkii shidan waayey. Waxaa laleeyahay qofkii annagu shaqo kuma lihin, ama agoon ha ahaado ama haddii ku magaciisi ha ahaado, waxa weeye qof walba waxa weeye annagaa ka samaysanayna. Hadduusan lacagta noo ogolaan xabsi baa lagu tuurayaa. Agoon la cisayn maayo, haddii ilaah kuu royahay dhagool la cisayn maayo, ninka la yidhaahdo curyaan la cisayn maayo. Waxa weeye wax walba kumbalsari baanu la kaga dhigay, khasab baanu la kaga dhigay. Waxaan u sheegaynaa dowladdanada waxa weeye madiina guddoomiyaha hadduu naga xumaaday uu garan waayo xaquuqdii meesha loo keenay iyo dadku inuu xaq u leeyahay oo asaga dadka u dhexeeyo, dowladda asaga u dhexeeyo, hadduu garan waayey, dowladdanada madax badan bay leedahay. Guddoomiyaha gobol baa jira, madaxweynea jira, ra'iisul wasaaraa jira. Waxa waxaan u gudbinaynaa cabashanada annaga iyo guddoomiyihii waa meel xun bay naga maraysaa. Waxa weeye guddoomiyihii wuxuu leeyahay fad hafadin, waa lagu fadsiin bay maraysaa.
Anas Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg deg ah oo gaara ka yeelanaya howlgalka Maraykanka ee dalka Venezuela. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay in barito la qaban doono kulan deg deg ah oo looga arinsanayo howlgalka militari ee Maraykanka ka fuliyey wadanka Venezuela. Shirka ayaa yimi kadib walaac caalami ah oo ka dhashay tallaabada Washington ay qaaday, taasi oo saameyn ballaaran ku yeelatay xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee dalkaasi. Shirka deg dega ah waxaa codsaday dalka Colombiya oo xubin aan joogto ahayn ka ah golaha ammaanka, waxaana taageeray xubnaha joogtada ah ee Shiinaha iyo Ruushka. Ila diblomaasiyadeed ayaa warbaahinta u sheegay in dooda diiradda lagu saari doono sharcinimada howlgalka Maraykanka, saameynta uu ku leeyahay madax bannaanida Venezuela iyo ciqaabta amni ee ka dhalan karta gobolka Latin America. Dhinaca kalena, xeer ilaalyaha guud ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa lagu soo oogi doono dacwo Waxaa xusid mudan in Soomaaliya, gaar ahaan ergeyga matalaysa, ay markii ugu horreysay guddoomin doonta shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo haatan si ku meel gaara Soomaaliya ay u hayso hoggaanka Qaramada Midoobay, shirkaasina ay markaa daadihin doonaan. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha waxa ay ku baaqday in Maraykanka uu si deg dega u sii daayo madaxweynaha dalka Venezuela ee gacanta ugu jira haatan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China ayaa ugu baaqday Maraykanka inuu si deg dega ku sii daayo madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa, iyadoona qabashadoodu ku tilmaamtay xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga. Shiinuhu waxa uu si weyn ugu walaacsan yahay in Maraykanku uu si xooga u soo afduubtay madaxweynaha Venezuela iyo xaaskiisa, islamarkaana dalkiisa laga saaray, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka China. Hadalhayn kala duwan iyo walaac ayaa abuurmay tan iyo markii Maraykanka howlgal qorshaysan uu ku tagay ciidamadiisa dalka Venezuela, dabadeedna ay soo qabsadeen madaxweynaha dalkaasi oo ay haatan ku warramayaan Amerikaanka in ay dacwad ku soo oogayaan oo ay maxkamad soo taagi doonaan. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.